Danaysatay inay tahay ka dheero. Ilmahaagana haddaa dhimatid xataa ha u dhiiban. Ilaahay ilmihiina iyo intaa awlaad haysan Ilaahay ha siiyo. Haddaa walaashaa ku og tahay, haddaba idiin sheega, walaashaa ma ku og tahay qumayo qumayo iyo ruud? Ma ku og tahay ruud weji oo si kale aqli aqli? Ka dheero, ka dheero. Taas waxba kuuma qabanaysa adoo adduunka joogtid. Haddaba sii ogow, walaashaa ma ku og tahay mid inkaar Ilaahay cirka soo rid inay tahay oo ilaa maskax Ilaahay ku siiye waa baari kartaa. Ma ku og tahay marka adi inta lagu ama lagu ammaano waxaas inay xanaaqayso? Ma ku og tahay inay markaa xogoo ka aqli badan tahay aasi socotid iyo waxaas ay nolosha kuu diidan tahay? Ma ku og tahay? Yes or no? Wallahi meeshan walaal sanadkan ma jira xataa. Haddaa ku og tahay walaashaa inay ay adiga dhan rabta inay kula hartay dhulka ku geliso, ma ku og tahay? Wejigeeda ma ka dareemaysaa? Ka dheero, ka dheero. Ilaaha ku untay waxaaga qabso, walaalnimada qadari, laakiin ka dheero. Ilmahaagana ha ku aaminin, ka dheero. Far away, stay away. Haddaan ku dhahaa stay away, wax badan ka dheero. Ah, because waa ujeedaa hadda maanta adduunyada waxa jiro, adduunyada waxa socda waa ujeedaa. Annagoo ambiyadii waxba ay jirin ayaa Nebi Yuusuf walaalihiis aabba wuu ku ogaay, Nabi Yacquub wuxuu ku ogaay inuu noqon doono rasuul. Wuu ilaalin jiray, gooniyo ku ilaalin jiray. Aabba muxuu jecel yahay? Waa u tashadeen. Aabba Nebi Yuusuf muxuu u jecel yahay? Aabba muxuu Yuusuf u jecel yahay? Maalinta dambe waxay dhaheen, "Aabba, Yuusuf hana raaca." Wuu kala dardaarmay, wuxuu dhaha, "Alla, waan jeclahay Yuusuf," because Nebi Yacquub wuu ogaay wiilkan in Ilaahay nebinimo u dooranayo. Markaasuu dhaha, "Alla, waa jeclahay, iga wadina." Waxay sameeyeen ceelay ku rideen, maray soo qaadeen, waxay soo mariyeen dhiig. Waxay dhaheen, "Aabbo," indhahu beele soo oohinta oo bilaabe ya isagoo loo sheegay aayad kusoo degta la dhahay wuu kuusoo noqon doonaa Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf wuu kuusoo noqon doonaa oo la dhahay oo soo u oohina indhahoo beele. Aabihiis maalintii loo keeno marada la dhahay Yuusuf uu dhintay, asagoo weliba ay soo degtay, fiir, aayad oo loo sheegay, weliba lagu bishaareeyay one day wiilkiis inuu usoo noqon doono, oo weliba saasay tahay soo sii ooynaya. Marka waxaan ka wadaa, Ilaahay muxuu xugmay kuwa dad boqoro oo ceel ka dhaansanaya. Wiilkii fiiri ceel ka dhaansanaya inuu wadaanta soo qabsado, rab ceelka ku rideen. Kuwa raba xataa waxaa lagu leeyahay safarkaas ma soo mari jirin meesha. Waa kii boqorka markii dambe oo korsado naagtiisa ay xataa ay nabaysa dhees, waa i xooge, waa i xoogay dhees. Qiso aad waxaa waaye qisooyinka fiirsada nebiyada. Wallahi billah, adduunya dhan waa ka sabree qisooyinka nebiyada fiirsada. Markii boqorka uu guriga keensada oo korsada naagtiisa qurux daraadiisa, nabigiisa qurux daraadiisa ay rabta inay xoogto, oo yiri, "Iga leexa, iga leexa, Ilaahay dartiisa iga leexa." Asagoo ka carara ee qamiiska saa u qabsata, qamiiskaa jeexme. Markaasay tiri, "Bisa waa ku kashifaya." Markaasaa markii la imaaday oo la dhahay ay boqorka u sheegtay, "Naagtaada ka waran haddii lagu soo xadgudbo? Sarbeeb sarbeeb, naagtaada ka waran haddii la damco nin aa guriga nin ilmo yar ma galaan, nin yaraan ma gale?" Markaasuu dhahay, "Waan dili lahay goontaan sanaan." Markaas ka warna ani haddii isoo damca kii aan soo korsana. Fiiri, Nabi Yuusuf waa calayhi salaatu salaam riyooyinka uu sheegi jiray boqorkaas. Ilaahay muxuu xog markii dambe qisooyinkaas? Ha, qisooyin aad cajiib wallah, waan jirracoodaa qisooyinka qaar markaa dhegeysta. Marka wiilkii Ilaahay hadda gabadhan ceela lagu rido Leylo, laakiin Ilaahay Nebi Yuusuf doontii ayuu soo qaatay. Nin boqoroo lacag much better waxay ka rajaynayaan nolol kasii fiican. Boqor gurigiisa oo Ilaahay kusoo koriyo ugu talagalay, aayadna kusoo kor degtay. Wiilka markay nabta oo ay dhahdo, "Fiiri xije qamiiska, qamiiska gadaaluu ka jeexan yahay," wuxuu dhahaa, "Ani ma sameen, xashaa lil, ani ma sameenin, ani laa xawla Ilaahay iga xiraantinimi." Ilmo yaraa hadla ka war oo dhahay, "Fiiri, haddii ma arkinoo hore hore hadduu ka jeexan yahayna qamiiska," aayadaa soo degtay, waxaa la dhahay, hore hadduu ka jeexan yahayna gadaal hadduu ka jeexan yahay ayadaa ka gardaneed, way bursanaysa. Qamiiska hadduu hore ka jeexan yahayna asaa rab inuu xoogo. Ilaahay muxuu qadaray? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Iga daaya, wallahi billah, waxyaabaha qaar wallahi qisooyinka dhegeysta, qisooyinka ambiyada iyo nebiyada dhegeysta. It's very nice. Waxyaaba badan iimaanka xataa waa ku kordhaa, iimaankiina xataa waa kordhaa. Marka ku socdaa baay macaan, insha Allah deemanay kulli habar macaan Firdowsi Yaasmiinay soo dhawaada.
Guuleysa wallah. Si fiican
Habar macaan ku socda insha Allah. Habar macaan codadaan noo raadina, habar macaan ku socda.
Habeeruuna Jasaakum Allahu khayr, maasha Allah.
Noo raadina kulli.
War Cumarow saaxib, anigu beryahan waa maqnaa, fasaxaan ku jiray.
Guys.
Horta tiimkan waa tiim shaqeeyey, maasha Allah. Kuwii aan ciirsanayna meelaa looga soo haray.
Oh, Demon, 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 waa ku salaamay madaxweyne Demon.
Ja, guck mal, aber mit Last.
Ii war.
Waa kaa qaada saaxiib Demon, madax sare lafa hore saaxiib, baa ku salaamaya, guuleysa warkiisii. Waxaan malaynaa xoogaa carruur ayaa ag jooga dheh.
Sorry, sorry, intuu yaraan dhalaa mar allaalay markaan muxaadaray tagay uun hoosta iga soo gashaa, khayr Allaha siiya.
Tartiibkaaga. Ilaahay noo deysto, Ilaahay noo deysto. Allah noo deysto, Allah noo deysto.
Niyo horta Cumarow, wallaahi waxaa la yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban.
Si fiican.
Leyla aniga markaan qisadeedii wallaahi Ridwaan Isaaq part one iyo two aan soo dhageystay.
Ka dhegaysatay. Kow.
Ee aan arkay haddana ninka la leeyahay CK oo marba dhinac u rogaya sheekadii. Xalay gabar walaasheed oo qolka uu soo qabtay oo Sahara ugu qorneed oo ilmahabaryar wadaag ay yihiin, wadaagta yihiin, gabadhaas siday kaga munaafaqaysa ee been kaga sheegtay. Miyaysan dadkan horta aysan u malaynin inay dhimanayaan oo qabri 2 mitro la gelinayo oo qof inta carrada lagu soo rogo looga soo tegayo oo xisaabtankiisa ay tahay camalkiisa keliya waxa looga soo tegaya, maysan ummadda ogeyn?
Sax.
Bal gabadha dhan ay dafirtay, ay tiri inanku way isjeclaadeen oo way isla baxsadeen oo way ismasaafaysteen. Bal ka waran
Waa sax.
gabadha yar masaakiinta ah. Anigu ilmo wax gabadhayda waa 12 jir maanta, waddankaanay ku dhalatay. Ma 12 jir Soomaaliya inta la geeyey indhabaqaaq waxba kala ogeynaa masaafo yaqaana?
Maya.
Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ilmo yar waan haysanaa oo gabadha marka ay taariikhda ay ka sheekeynayso waxay tiri 12 jir anoo ah layga dejiya Xamar baa waxay leedahay wayba masaafaysatayba, ninkan way iscalmadeen, way masaafaysatay. Bal beenta iyo laba malaa'igaa garbahayga saaranna way leedahay, malaa'igihii bay markhaati gashatay. Soomaali waxaysan u degayn oo roob uga da'ayn oo imaanaya naxariista Eebe intee ka imaanaya, intee ka imaani?
Intee ka imaanay, intee ka sugaynaa?
Xataa gabadhaa inte way fiiri indho dumarnimo, xataa gabadhaa ina habaryarteeda inte markii Ridwaan Isaaq uu wareysanaya gabadha ee xataa ooyintii indhaheedii intay ka dhammaadeen, hadda 25 sane ooyeysa, intay ka dhammaadeen qalalay, aad u jeedid inaad tramasterin lagu sameeyey oo gabadhaa caadiba ee sisisan tahay, dumarnimo iyo ilma habaryarnimoba intay kasoo tagtay, bila'aadanimo iyo muslimnimo intay u fiirin weyse, indho naxariisle ay ku fiirin weyse, bay waxay social media lasoo fadhiisanaysaa gabadhaa walaashee ninkaa iyadaa la baxsatay oo masaafaysatay.
Balaayay kula baxsato beerka lagu dhufo.
Waa Munaafaqnimo gaaladu xitee wallaahi aanan diin lahayn, Cumarow, inaysan waxyaalahaasoo kale aysan markhaati furin.
Sax.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Qof dhan oo Ilaahay iimaan iyo diin iyo raxmad iyo naxariis u dhaliya ilay diinku waa qof qalbadu madow yahay, bar madow.
Kow.
Waxaa la yidhi qofku muslinka ah mar dembiga uu galo, waxaa la yidhi dhibic yar oo madooba qalbigiisa la saaraa horta. Dadkan laakiin waxaan dareemayaa bartii way ku wada ballaaratay qalbigooda, naxariis dhan male. Ridwaan Isaaq markuu habaryarteeda Caysho oo wacayna waxayba tiriba anigu gabadhaana UK-na kuma arkin, Hollandna kuma arkin, meel allaala meeshaad ku keenaysa keen. Haddii sharci waxay tiri inta la iska qaado qashin la iskaaga daraayana waa taqaanaa Ridwaan oo dowlad iyo caalam iyo adduunna waa la socotaa, warna kama haynaa, weligaana kuguma arkinayba tiriba qurbo oo dhanba.
Haye, bishaara saas dhehaysa awgeed.
Caaisha, habar Caayishada markay Ridwaan Isaaq u wacayay.
Okay, yes, I got you.
Waa marka adduun dhabaqsan. Justice for Layla. Qoftaa waxaa lagu sameeyey walaa genocide kii ugu xumaa. Caalamku waaba gariirayaa haddii qisadan caalamka lala wadaago, Cumarow, wuu gariirayaa wallaahi.
Oo hadda lala wadaagaya, wax ma qarsan.
Wallaahi bilaa anu waxaan weliba leeyahay mataqaanaa oon anfarayaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay, gabadha meel safety ah la geeyo for real, wallaahi oo bilaa talaa xaadi baa i xanuunaysa, nafti baana xanuunaysa.
Saaka Caadila noo Saaka Caadila noo yimid kow dheh.
Sax.
Caadila meeshaan hadda si fiican nooga hadlay safetygeeda, arrimaha hadday ku sugan tahay, qaabka nolosheeda ay tahay, wixii o dhan wuu noogala hadlay. Waa fiicantuu yiri gabadha, ma garatay?
Sax.
Waaba midda noogu muhiimsaneed annaga baafinaynay ahayd. Waxaan kaleeto oo share out iska raadinayo oo qashikaana kolley ishaan ku haynaa, waa sugaynaa waxay la imaadaan maanta.
Gabadha yaana social media dad waxaa jira tuuga ah. Dadki waxaa la yidhi weliba reerkan way walaaluushayaan, waa dad jeeb qoyan. Gabadhan Reerkeedii ay kasoo uskantay kow, hooyadeedii aabaheed dad waxay ahaayeen maalqabeen ah.
lacag haysta.
Hooyadeeda xataa isbitaalka waxaa la yidhi iyadu dar alla umay dhimano, waa la qaarajiyey. Waaba sheeko filin horora, Cumarow. Gabadha dadkiina social mediaha, dadka meelaha safetyga iyo xidhiidhka iyo gabadhaa safetygeeda hala ilaaliyo.
Wallaahi si allaala iyo sida loogu kici karana, Soomaali Maxamed ummad ka dhiig badan oo ka dhiifoon oo ka indheer garadsan ma jirto. Gabadha ha loo dhiidhiyo, ha looga kaco, wallaahi fadhiga ha looga kaco, si allaala iyo sida xaquuqdeeda lagu raadinayna ha loogu raadiyo. Habaryayaashan waxaan dhihi lahaa anigu xabsiga ha lagu guro. Wallaahi waa inay maxkamadda Heeg ah lagu maxkamadeeyaa, madaxweynayaasha Afrika eh la saaro.
Ay soo dhadhamiyaan marka xanuunka leedahay.
Islaamooyinkan wada raabaqa ah ee wada tuugada ah, war waaba maafiyadii Russia maxay ahaayeen? Waxaan iyo waxaana Soomaali ku dhex jira. Bal habartaas wiilka ay dhasho, naagta inta guursado oo inta ka ilmo dhalo, meeshaas ma nolol xalaal ahaa taale? Maba taalle ah.
Mataale.
Waaba general to general tuuga ah oo maafiya ah oo dilaay ah, waaba dad qalato caadi ah. Sacuudi Carabiya, boqorka Sacuudi Carabiya beriga oo ninka journalistaha Turkiga qaarajin jira, ma xasuustaa, Cumarow?
Haa.
Waaba wasiirul qaarajiya Soomaaliya.
Maa dhahay Jaqaash haa.
Xasbuna Allah wa nicma
Jaqaash baa dhahay Deemane, haa. Hadda sheeko kale.
Haa, Heblaayo shaqooshi alla ninkaas baa isna ka gariira bil.
Deemane, Ingiriiska ma joogtaa? Deeman, Ingiriiska ma joogtaa?
Sweden aan joogaa, laakiin reer UK na waan ah.
Ingiriiska yaa jooga hadda nin oo 80 jir oo hadda oo dhiman raba ah 27 sano ka hor Haa, intaasaan ku dilno dhahdaa inay naxariis badan tahay oo dadka inuu lama rabo inuu qof oo beerka dhagaxa la rabaa kulaha oo dadka sii moodo meelo badan shaqooyin loo dira.
Raagaan runaya adduunka.
Sirtay haysay waxaan u dilo yiri sirta ay haysay. Hadda wiilashiisa hadda maxaa la sameynaa after hadda ninka waa baktiyey daraada eedma u dardaarmay telefishinada hadda waa la yaaban yahay. So maxaa dhici doona? Diyaano 20 gabadhayda beebi ahayd hadda oo ilmaha dhaldhalays markii la dilayo 1997, yaa xasuusta markii Faransa intii loo diray kuwa security loo diray ninkii oo loogu daray ninkii oo waday oo intuu uu cabsanay oo tunnelka oo wuxuu ku garaacay baabuurka bah bah bah, see u dhimata naagtaas alla see u dhimatay. Waa la qalqaliyey, sirdoona la socday intii lala dhoofay Faransiiska markay aadaysay dhaqdhaqaaqeeda aa la baxay ah hoteelkii dadka dhan aa milyaneer lagu qabsada hoteelkay jiifta aa la dhahay naga qaarijiya alla tan maxay noo taree naxariis iyo nin oo haddana carabi ii jeclaatay miya? Haddana waxay rabtaa boqortooyada sirteeda inay faafisa miya? No way, nafteeda waxba nooma hala dhaha, hala dilo, hala dilo, hala dilo. Waa tii ninkii dhab loogu daray hoteelka uu jiifay Hoteelka ugu qaalisan Faransiiskay ku dhimatay, tunnelka weyn oo Faransiiskay ku dhimatay.
That's true.
Markaasaa ninka waa yaabay, ninka gaariga wada alla madaxa madax waa wareeriyey. Gaariga waa! Tunnelkii uu ku garaaca gaariga Baa! Haddana dhinaca kale Baa! Wow, haddana dhinaca kale Baa! Gaariga dhan mashti wuxuu noqday alla naagta ilaah kuuna may waxay ahayd alla dhamay marka uuray lahayd haddana ya ninka Daawud la uur u lahayd ninka carabka yaa.
Haa, saas bay la dhahaa.
Ah, nin carab ay uur u lahayd waxaa la dhahay sirtay rabtaa inay faafiso. Marka fiiri, after 28 year 20 uu hadda maanta sheega ka waran oo dhahay ma rabo inaan ku dhinto guilty aan dareemahu yiri hala isku ka imaado. Waa markii loo sheegay waa dhimanaya wallahi sawirkiis wuxuu yiri hala isku ka imaado. Muxuu sheegaa la leeyahay ninkan muxuu sheegi doonaa? Kuwa kalena toddobadii kalena wuu sii fashilay, wuu sii galaaftay. Toddobadaasna wuxuu yiri dad badanaa ku maqan annagoo toddobaan nahaa ay dhaheen boqortooyadaan ilaalinayna. Bal hadda sheekada socota waa mursadanimaa ilaalinayna, boqortooyo la ilaalina ah qof dhan naftiisa loo goy hal ma aho yiri, hal ma ahay dhaheen, weliba waa badan yihiin dadka aan dilna. Bal fiiri yaa isdhahay sheekadaas waxaa lagu wareersanay sheekadaas waa hadda asagaa soo afjare baaritaankaas. Wiilasheedii intay weynaadeen ay waxay dhaheen wallahi inaan hooyaday aan haraynay dhaheen ilaa maalintii aan maalintii taydi last breathing hooyaday sheekadeeda waa baaraynaa. 30 sano, yes Farxiya, 30 sano ka waran wiilkii awoowo siina. Marka wallahi adduunyada hadda marka sheekadan sheekooyinka dhacdooyinka adduunka ay laamay tahay.
Waa exactly same history.
Ah, ku soco haa haa daiman same history.
Waa hadda CK wuxuu leeyahay shan sano Runay wuxuu leeyahay 5 sanaa gurigeeda ka cunto cunayay. Gabadhaa dulmiga lagu haayana xataa hal maalin maan dareemin.
Wuu qarina, wuu ogyahay wax walba haa Ku soco qabiilo u qariyo.
Beentaas. Bal beentaas ma anaanan qof aan gurigayga guri kasoo horjeedo oo cunto ii kariso dulmi lagu hayo sax iyo qalad aanan u jeedin. Soomaalidan CID da wada ah deriskaagu waaba ilaalo aan laguu dirine. Marka hore wuxuu yidhi maya waa dulmaneed gabadhaa, ka bacdina ma aqaana xoogaa jaabka maa loo buuxiyey, ma ogi ma habarnimaha soo qaaday, waaba inkirayba warba kama hayn kulaha gabadhan.
Kala weyn daacadnimadii Haa.
Anigoo guriga banaankaasaan ka deganaa, shaqadeena kuma lahayn. Gabadhuna waxaa la yidhi sometimes albaabka uu banaanka usoo saara, xataa waxay tiri cuntada aan karinayo xataa ma cuni jirin, ani ma cuni kartidaa lay dhihi jira. Bal ka waran munaafiqnimada intaa la eg. Nin CK nin fiican oon taageero u ahaa ma aqaano waxaa la yidhi
Fiicno ma fiicno deeman ma fiicno, wuu isbebedelaa markasta markuu hadal sheego wuu soo bedela.
wuu isbebedelaa. Gabadha wuu dafire, caadi u dafire, runay wuu dafire. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Dadkan niyow yaa kirada iyo korontada ka bixiya? Soo ayagu isma maamulaan oo qof kasta ma shaqayso. Dadkan waa dad caabudka maxay ahaayeen?
Yaa wale CK weji mali CK followgana waa kaala noqonaynaa. Soomaali haddii halenbay kugu qaado, wallaahi bilaa Shamuuri baa 3 maalin 1 million lagu gaarsiiyey, hal maalina zero lasoo istaajiyey. Haddaad ka run sheegi weysid CKO, waxa aad og tahay waa laguu yaabaa, waa laguu yaabaa. CKO, munaafaqaa tahay. Munaafiqna Ilaahay ma jeclo, munaafiquna ma liibaano mana aflaxo. Walaal macaan, guri aad 5 sano gabar cunto kuu karinaysa aad leedahay gacanteeda cuntaday ku karisaan cunaayay, iyada gabadha ee ka qataneedoo lahayd xataa cuntada la iima ogolan. Garabka waxay tiri qaniinjo igaaga taala, habarunay moogta. Garabka waxay tiri qaniinjo iga taalo oo habaryarteed sodohdeeda ah.
Waxay qarisaa bishaarada Waxyaabo badan ay qarisa daymane, xataa waxay habartu waxay dhihi jirtay bishaaro ayadoo marqaasan, waryaa meel walba oo duleesh ha saa ka geli, garaac garaac. War wax badan ay qarisay gabadha.